Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxa aan ku falanqeyn doonaa, waxaa la socoteen maalmihii lasoo dhaafay in laisla dhexmarayay geerida Netanyahu, ra-iisul wasaarihii arxanka daraa ee Yuhuudda. Waxaa muuqaal uu baahiyey maalin hore la sheegay inuu ahaa AI, haddana mar kale muuqaal kale oo uu baahiyey, kaasi oo uu doonayay inuu ku xaqiijiyo inuu nool yahay, ayaa iyadana waxaa soo baxaysa in ceeb iyo fadeexad ay ka timid oo isaguna uu AI yahay. Haddaba sidee wuxuu jiraa? Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa aan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado. Soo dhawaada saaxiib Jaamacan, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, ninkii Netanyahu waa kii lala'aa lalahaa wuu dhintay. Maalowt waa kii muuqaal lasoo saaro oo la yidhi muuqaalkaas AI buu ahaa, mid kaluu soo saaray. Ba soo dhawo oo kana sidee wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo acmaasha wanaagsan iyo, maxaan ku idhahdaa, to hawlihii Ramadaanka ee intiisii badnayd aan soo qaadanayna Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, to haynaga aqbalo. Ciid wanaagsan iyo ciid mubaarakna waa idin leeyahay. Waa soo dhaweynaya, waa soo horumarinaya, waa soo dhaweynaya. Wax kaa hardan baa iska yarba. Marka odaygii ahaa, muxuu ahaa, Trump, maya, kii ka sokeeyey, Netanyahu, way ka daba tageen. Yani hebel way la googo-een, ma maqashay? Dadkan internetka ka jooga ee internetka ku lugta lihi dad dhib badan wey, aad u dhib badan weliba. Odaygii ahaa Netanyahu waa kaga dhawaajiyeen hadduuba nool yahay, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin inuusan noolayn, aniguna aan jeclaan lahaa inaan kuwaas ka mid ahaado. Haddana muuqaalkiisii hore waxaa keentay duruuf, yani waa dhintay ah ama waa nool yahay, sababtoo ah waxaa laga waayey, yani wax macquul ah ayaa laga waayey. Waxaa jira aalado iyo shabakado iyo barnaamijyo fara badan oo waxaan ka shaqeeya oo hadday rabaan adaa lagaa hadashiinayaa oo lagaa dhigayaa bahalkii qof caadiya. Haddii mar lagu macmalana, ayagaa ku sheegahaya inaad macmal tahay, iyagaana ku macmalahaya. Oday marka geeridii walaalkii iyo duqeyntii goobtii uu ku jiray oo, maxaan ku fator la yidhaahdo, wax noocaas ah oo ah xarun dhulka hoostiisa ah, oo dabcan muuqaaladeeda kolley mid ka mid a waan hayaa baan filayaa, uu, maxaan ku idhahdaa, inta gantaalku jiiray meeshii ayuu wuxuu dhulka hoos usii gelayaa intaasoo mitir, ugu yaraan 30, 25 mitir ayaa qaraxu gaadhaya oo dhulka hoostiisa ah oo dhismayaal ah. Weriyaal baa gelaya jaranjarta, markaasay afar jaranjara kusii dhaadhacayaan. Soomaalia garan? Yacni meesha ay ku jireen ee walaalkiina ku dhintay, la aaminsan yahay isaguna inuu joogay xaruntii madaxtooyada ahayd ee uu ku shaqeynayay ra-iisul wasaaraha iyo maxaan ku idhahdaa, qolada taliska dhexe la yidhaahdo, Central Command wax noocaasa la dhahaa, qolada meeshay ku shaqeynayeen wey meesha la duqeeyey, la dumiyey. Shakigii iyo warkii ka dhashay duqeyntii meesha iyo geerida walaalkii iyo, maxaan ku idhahdaa, maqnaashihiisa ayaa waxay keentay in la yidhahdo ninkii waa dhintay. Waxaa kaliftay khudbad inuu soo jeediyo uu kaga sheekeynayo wuxuu rabo. Tiibaa dib loogu noqday, tiibaa waxaa la ogaaday in ay IA tahay.
AI.
AI ama I M yaa la dhahaa waxa Waa wax baasoo kaleedana aniga ka dambe iisoo horumari aniga Somalia I A gaas.
AI. Waa isla meeshii uu dhibay.
Haahe. I A gaas ama caqliga macmalka ah ayaa la wuxuu xaqiijiyey waxaan hadlaya codka mise muuqaalka, physicalka ama visualka, shuqul iskuma laha buuri. Codka dabcan haa. Waa la dhihi karaa.
Muuqaalka hore karta Uu faraha lixda lalahaa.
Haa. Ha, faraha lixda ah ma ay isdhex yaacayeen. Farahu lix anigu kuma arkin, lix farood anigu ma arkin, shantaa farood baa, laakiin shanta farood baa baahaysa. Soma garan?
Iyagu marka maalaha lix noqonaya.
Ha, maya, fartu way ballaaranaysaa, hoos bay yeelanaysaa, waa xoogaa yar gooni bay ubaxaysa, way dheeraanaysa camal, sisi bay noqonaysa. Soma garan? Oo yacni way duwanay. Okay, muuqaalkiibaa baahay, muuqaalkiibaa arrimo badan lagu fiiriyey. Oo shalay unbu haddana wuxuu soo daayay isagoo maqaaxi jooga, ninkii oo maqaaxi jooga oo, maxaan ku idhahdaa, kafee dalbanaya oo.
Ka sheekeynaya, maxaan ku idhahdaa, Iiraan iyo Lubnaan weeraro culus baan ku qaadnay, iyo idinkuna shaltarada ha ka fogaanina ee meelihiina ka agdhowaada, oo maxaan ku idhahdaa to hawshu waa soconaysaa, soo baxa oo banaanka, wax noocaas isagoo ku hadlahay. Arrintaasi marka isla markiiba xeeldheerayaasha arrimaha AI-ga ayaa markiiba, maxaan ku idhahdaa, maxaan diiradda saaray, weliba kuwa Maraykanka.
Maraykanka.
Kuwa Maraykanka yaa markiiba diiradda saaray.
Waayahay.
Waxaa la fiiriyey waxan.
Ma runba?
Ha, maya, horta kolkii hore waa la dhowray. Isagii baa la qiimeeyey, waa la miisaamay. Ninku koob buu haystaa kafee ah oo take away ah.
Weliba buuxa.
Ha, oo take away ah. Koobka gacanta saasuu leeyahay. Waxay ahayd inuu kala bar daato caqliyan, adoon cilmiba isticmaalin.
Waa saas. U Balqadadee.
Ha, inuu balqaday ahayd. Koobkii waa buuxaa, waa budh. Maxaan ku idhahdaa, to labadii raangi ee lagu yaqaanay, maxaan ku idhahdaa, koobashiinkana ama kafeega maaragtay, yani cadna wuu lahaa. Waa daadan waaye. Waa kanaa, waa warfinayaa. Saasuu leeyahay, ma dhacayo, ma waxba kama balqayaan. Saa gara, waa 76 jir weeyi aan gacmihiisu xasiloonayn. Saa gara. Koobkii waa xasiloon yahay, gacantiisiina ma xasiloona, waxba koobka kama daadanaya, waa cabayaa, mana liqayo, weliba wuu qurqurinayaa koobka markuu afka saaro, caadi uma kabanayo. Su-aale aan la weydiinin iyo waxyaaba aan maaragtay meesha oolin yuu ka hadlayaa. Soo garan, waan jeclahay kafeega, kafeega waan jeclahay. Maxaan ku idhahdaa, makhaayadda uu kafeega ka cabayana magac bay leedahay, keligeed baa ku taalla, maxaan ku Jerusalem ama Quds meesha la yidhaahdo. Iyadiina waa xidhantaho, waxaa la xidhaybaa, maxaan ku idhahdaa, bilowgii dagaalka, markuu dagaalku socday 9 maalmood. Maxaan ujeedaa, 9 maalmood bay xidhnayd, maanta la 10 bay xidhanta.
Marka maqaayadda maba jirtaba?
Way jirtaa makhaayaddu, laakiin way 9 beri bay xidhan tahay.
Laakiin way xidhan tahay.
Way xidhan tahay, dhulka hoostiisana kuma taalo. Saa gara. Waxaas o dhan waxaa ka shaqeynaya rag baa ka shaqeynaya. Okay, indhuhu indhihiisii ma aha, afku kiisii ma aha. Afka ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo afka meesha qofka ka muuqda shuqul iskuma laha. Afkan waxaad arkaysaa yacni inuu af laastiiga yahay, isaga naftirkiisa afkiisu yar laastig waa u egyahay, laakiin wuu ka yar urursan yahay afka meeshan ka muuqda.
Marka afku afkiisa af ka duwan buu ahaa.
Afkiisa af ka duwan wey, indhuhu indhihii ka duwan, soo agar, dheguhu dhegihii ka duwan.
Wejigeena talo.
Soo agara, wejiga dee shuqul ba iskumaba lahaba. Muuqaalka eg, muuqaalka sida muuqanaysa waa yellow, waa huruud, waa muuqaal yacni aad dareemayso xilli habeena in la duubay oo kalarku uu zaa'id ugu badan yahay, xilliga la baahinayna dabcan maalin ba.
Oo iftiinka hadda reflection baa arkaysa xagga gadaashiisa wax ka muuqda, iftiin baa ka muuqda. Marka maxaan islahay marka muuqaalkiisa iyo iftiinka.
Iyo iftiinka maalinimo ee muuqda.
Inuu ka duwanaa muuqaalkan baa marka
Dee muuqaal maalinimo umaba baahnaba, maxaan ku idhahdaa, tunalal waaweyn iyo kalar in laga dhigo midna uma baahna. Soo agara, hadda inagu nal miyaan isticmaalaynaa? Wax nalan isticmaalayna ma jirto oon midkaa yare kore aan ahayn ama laba yar yar oo kore, laakiin markii habeennimo la gaadho waxaa loo baahanaya nalal waaweyn baa loo baahanaya. Odaygu marka isagoo maalinimo jooga ayaa kalar loo isticmaalay.
Marka waa calaamad kale muujinaysa in
Waa calaamad kale oo muujinaysa muuqaalkan xilliga la dubay ama muuqaalkan waxa uu yahay. Soo agara.
Waa qodob kale.
Oo yacni makhaayadii oo xidhan iyana aan jirin. Maxaan ku idhahdaa to indhihii, sankii, Afkii, wixii oo dhan.
afkii.
Waxaaba jiraba haddana qormo kale ama muuqaal gadaal laga keenay oo laleeyahay bishii saddexaad 6deedii 2024kii weeye muuqaalku.
Ma kii shalay?
Ha, ee codkaa lasoo saaray.
Laakiin de faraha isagoo saala la arkaya oo dhahaya.
Ha, faraha de ha, waa ay eega yani maaragtay yaa laleeyahay dhex geliya, laakiin muuqaal jiruu ahaa bay kuleeyihiin. Muuqaalkiiba dib dambe ay ee loogu bedelay, waa kuwa farahayga inaan noolahay. Annaga maxaa naga galay farihiisa iyo wejigiisa birta? Somaa gar.
Okay, arrimahan oo dhan marka yaa ka shaqeeyey? Cilmi baa loo isticmaalay.
Waayahay.
Dadkii ay eega sameeyey ee iyagu ka shaqeynayay ee maxaan ku idhaahdaa to ilaa shan shirkadood oo i ga ka shaqeeya ayaa waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan. Soo ma Oo iyaga qudhooda Maraykan uu leeyahay oo aad kaba yaabayso.
Waayahay.
Nimanka la dhihi jiray China iyagiina way daba galeen. Maraykankii waa daba galeen. Reer Yurubkii oon in badan ba hadda waxba la joogin, boqolada reer Yurubka waan u waabsanayn moogta, waxba ma ahaynba, inkaar bay qabaan. Meel cidla ah way u waabsanay.
Waa saas.
Ya maxaa ku dhahaa ariga noo daaqayo, maxaa ku dhahdaa baadiyaha inta aan ka ognahay wada gabdhaha la jooga inta ay adduunka ka og yihiin unbayba ka og yihiinba, waxba ma dhaha.
Waa saas.
Dad cawaana yaan u waabsanayn.
Waay, maxay marka shirkadahan kala dhexeen?
Shirkadihii ilaa shan shirkadood yaa ka hadlay. DeepSeek oo China uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa to oo IA ah, AI miyaa la yidhahdaa wax, waa ka soo hadleen. 100% waxay yidhahdeen waa bahalkii.
AI.
Waa AI bay yidhahdeen, maa qof yidhahdeen wax. Sidoo kale Google 95% waa Google. AI bay leedahay iyana. Waxay dhaheen waxaan waa waxaa laga sameeyey dhaheen ra-iisul wasaarihii, yani waa iska muuqaal entertainment oo laga sameeyey kuleeyihiin oo ka hadlaya siyaasado iyo maxaan ku idhahdaa to duulaan Lubnaan lagu qaaday iyo Iiraan wax lagu qaaday, wax noocaas, ra-iisul wasaarihii oo Israa'iil oo laga sameeyey weyn bane, laakiin waa fake bay yidhaahdeen, waa fake video way kuleeyihiin. Waa Google hadda, Google waaye ogow, iyagaa iskale.
Hay, odayga waxbaa haystee.
Soo kale nimanka la dhihi jiray, nimanka kale oo ka inkaaran oo la yidhaahdo Hype Moderation. Hype Moderation iyadana 91.6%, 91.6% waxa weeyaan bay yidhaahdeen, waxa la yidhaahdo waa AI bay yidhaahdeen. Inta soo hadhayna waa codka yidhahdeen, codkii baa laga yaabaa inuu bahalki yahay ninka odayga ah.
Waaya.
Grok oo ah maxaan ku idhahdaa to isna Maraykanka majhuud baa horta kan iskale Twitterka, muxuu ah magaciisa?
Ninkii waxaa wuxuu ahaa ninkii ninkii Bilyoonaga ahaa, lacagta badnaa.
Kolley waa mid dhaqan xun wey. Biyool markiisii horena ah soo.
Ee Trump saaxiibada ahaayeen.
Haa. Kaas oo aynu ognahay yani nacaybka iyo xumaanta iyo xiqdiga ku jira ee bani aadanka Ilaahay abuuray oo dhan ba uu u qabo, not muslimiinta keliya, dadka Alla umay oo dhan buu iska neceb yahayba. Baa isna bahalkiisi la weydiiyey 96% isna wuxuu yidhi waa fake.
Muuqaalka wax jira moo.
Haa.
Waaya.
Waa Grok iyo Google iyo maxaan ku yidhahdaa to Hive Moderation iyo DeepSeek iyo dhammaan kambaniyadii maxaan ku idhahdaa to AI-ga ahaa ee caalamka oo dhan ayaa si 95% isku celceliyey waxay isku waafaqeen in uu yahay waxaani maxaan ku idhahdaa to barnaamij macmal ah iyo qof iyo boombale iyo boombale.
Deep Halkaa marka maxaa laga qaadan karaa ninkii?
Halkaa waxaa laga qaadan karaa odaygii in Ilaahay gabawaray, gantaaladii Iiraanna ay maxaan ku idhahdaa to ku maaragtay baashaaleen, godkii uu loogu galayna waa la hayaa sawirkiisii iyo muuqaalkiisii waa la hayaa bahalku ugu galay.
Hay.
Waa xoojinaynaa 500% yaan sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala in warkaasi yani uu tani waa fake. Isagii marka ma dhintay?
Ma dhaawac weyn ba?
Dhaawac weyn baa, ma naxsan yahay? Nimankan hadday naxaan maalin dhaweyto waxaan soo muuqaalada markaad daawato, dad iyagoo socda markii gantaalku kusoo agdhaco naftu ka baxaysa arkaysaa, cabs yani naxdin daraaddeed. Dad nugul waaye dadku, dad waxa weeye aada u jilicsan dad waxa weeye yacni aan adkaysi lahayn, dad aan lahayn weeye maxaan ku idhaahdaa to sideedaba yacni shucuur aaminaadeed oo qofku markuu wax un aaminsan yahay, maxaan ku idhahdaa to yacni waxa uu aaminsan yahayna ay dhab ka tahay. Kuwani Nabiyullaahi Muuse ku been abuurtaan dhahan waa raacnaa, Daa-uud sidoo kale oo waa aragtay dagaalada ay ku jiraan oo dhan waxay ugu magac daraan maxaan ku idhaha Daa-uud iyo maxaan ku idhahdaa to Yuushac iyo maxaan ku idhahdaa to Yacuub miya wax nooc aduu dad iyagu ay garanayaan oo Qaarkoodna ambiye Ilaahay ay ahaayeen iyo rusul, qaarna maxaan ku idhahdaa ay wax kale iska ahaayeen iyo ugu magac daraan.
Waayahay.
Bahalkan hadda Soomaaliya gantaaladan maxaan ku idhahdaa ay haystaan ee cirka ay kula dagaalamaan, yani waxay kuleeyihiin waa xijaaratu, yani maxaan ku idhahdaa, David Link baa la yidhahdaa mogta David iyo u yaqaana mataqaan Nabiyullaahi Daawud.
Way, waan soo gabagabeynaa Jaamac.
Waa birtii marka Nebi Daawud bay kuleeyihiinoo yani Ilaahay soo uma jilcinin Nabiyullaahi Daawud birta biraha soo uma jilcinin, farsamo yaqaana ma ahayn, wax badan soo ma ahayn. Birtii Nebi Daawud oo wax ka baxsanaya ma laho, Ilaahay baa kano gantaaladoo dhan yaa Ilaahay u jilcinayaa bay kuleeyihiin. Waa yacni halkaas yacni tallaabo kasta oo ay qaadayaan ama tallaabooyinka ay qaadayaan 80% way diiniyeeyaan, khuraafaad bay ku xidhaan.
Waa tahay.
Yani diin ma aha.
Waaya.
Waa diin iyagu ay macmaleen oo iyagu ay samaysteen, laakiin ay ambiyadii magacyadooda ka wataan.
Waan soo gabagabaynaynaa arrintan AI dabcan way baahday. Trump hadda wuxuu yidhi maalintii
Tara horta aan kaa dhex gala intaa. Qofkii u horreeyey geerida ninka la yidhaahdo Netanyahu, ninkii sheegay wuxuu ahaa Donald Trump.
Netanyahu. See u sheegay?
Si dadban.
Oo see muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi?
De wuxuu yidhi Israa'iilna yani maxaan ku idhahdaa hogaamiyaheedii yani maxaan ku waa tegey dadban. Aad baan looga hoos qaadine.
Isagaa sheegay miya?
Isagaa sheegay. Soo gara.
Waay.
Wakaasaa marka afkiisii Ilaahay ha u qaado. Hadduu been sheegayay iyo haddii ay kasoo fakatay iyo hadday run ahaydna dee wax kaleba ugama baahaninba. Weligeed ba hala qari. Eeg Ariel Sharon, 8 sano ayuu sariir dul saaraa oo maalinba cad la xabaalayay, maalinba qayb jirkiisa kamida la qaadayay, maalinba maxaa maalin ishu soo dhacaysay oo la qaadayay, inta bac lagu rida lasoo xabaalahay. Qof nool, qofka bini aadana wuxuu ahaa yacni ugu yaraan malahayga 2 sano la kala xabaalahayay. 8 sano markuu sariirta saaraa, muddo 2 sano oo kaamila ayaa kolba qayb isaga ka mid a la xabaalayay oo Ilaahay intaa sariirta dusheeda uu ku cadaabayo, ku ciqaabayo, ku maxaan ku idhahdaa.
Waaya, Trump hadda wuxuu yidhi xuskii Quds madaxdii Iiraan
AI bay ahaayeen, been buu sheegay. Taa anagaa og, diyaaradihiisa dul marahay oo dul cararhay oo maxaan ku idhahdaa sawirada ka soo qaaday qaarkood oo muuqaalada markay ridayaan gantaalada ee maxaan ku idhahdaa to la duqeynayo, duqeymaha ay socdaan, diyaaraduhu waxaan way maaragtay to way yani way duubayaan, way record garaynayaan. Isagaa markaa taas yani uu ka been sheegay. Madaxda teeda kale, madaxda dalka la yidhaahdo Iiraan, madaxdiisu waa madax islaama wey, waa dad diin haysta, waa dad rasuul leh ay ku daydaan, waa dad yacni maxaan ku idhahdaa to dariiqa ay marayaan yaqaana waxa uu yahay iyo meesha lagu tago, waa dad caqiido iyo iimaan la wey, waa dadka dunida oo dhan intay maanta isugu tagtay isagay kaga dhawaajisay qayladhaantii 24-ka saac, saacad walba qayladhaan buu diray adduunka Ilaahay. Yacni mararka qaarkood farxad baan ka yaabaa inaan dilaaco markaan arko oday Donald Trump ha oo cabaadaya oo qayliyaya oo gurmad warsanaya oo qolo walba haddana waa xishooda wey. Qofka bini aadamku waxaa fiican wax un inuu ka xishoodo, laakiin de markaadan iimaan lahayn oo meel aad ku xidhan tahay, diin aad ku xidhan tahay aysan jirin, hawadaada un aad iska raacayso, waxa weeyaan sidii maxaan ku idhahdaa dabaysha xagaaga kolba dhinac ka imaanaysaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu maanta taagan yahay NATO waa burburaysaa haddayna dagaalka nala gelin. NATO wixii la dhihi jiray si fool xun bay u burburaysaa, wayna hagradeen, way maxaan ku idhahdaa, way noo gafeen, way nagu xadgudbeen, noomaynahay. War soodigii lahaa ma aha NATO wax jirta ma aha, anaa biila. Soodigii lahaa Ingiriisku maalin isma difaaci karo, soo kii lahaa reer Yurub oo dhan ma saacad isma difaaci karaan. Maanta asagiibaa saacad isdifaaci la, asagiibaa wuxuu ku dhici la'yahay oo uu ku dhiiran la'yahay oo inuu horey ugu dhaqaaqo yacni wax uun dagaal ah. Diyaaradihii baa laga burburiyey, maraakiibtii baa laga burburiyey, maxaan ku idhahdaa ciidankiisa geeridu waxay maraysaa ku dhawaad hadda 300 oo qof bay maraysaa, dhaawacu 1000 iyo siyaadu ku dhadhow yahay. Waa sida yacni ila rasmiya oo kala duwan la xaqiijinayo. Iyagu hadda waxay sheegteen yani 15 miya wax noocaasa yaa naga dhimatay bay yidhaahdeen, laakiin been iyo bakti wey.
Aad baa Aad baa mahadsan.
Been iyo bakti wey. Saldhigyo dhan waxay raalli ahaw, saldhigyo dhan yaa ciidankii joogay wax dhintay wax dhaawacay may ay noqotay.
Ciraaq ku yaallay, oo Kuwait ku yaallay, oo Sacuudiga ku yaal. Sacuudiga dee maxaa umalay meesha shan diyaaradood yaa diyaaradihii dagaal, maxaan ku idhahdaa, bambooyinka culusna tuuri jiray, shidaalkana hawada ku bixin jiray. Yani diyaaradahan shidaalka bixiya bambooyinka ay tuuraan midiiba waxaa weeye waxay la eg tahay Ilaahay baa xaalkeedu, oo inta ay shidaalka bixinayso shaqadii diyaaradda ay shidaalka siinaysa ay qaban lahayd iyo iyadoo sii qabanaysaa, oo ah difaac iyo weerar labadaba. Shan diyaaradood oo noocaasa hal gooba lagu qarxiyay, dadna kuma dhiman buu kuleeyahay Maraykanku. Somaa garan?
Waa naga caqli badan yahay.
Maraakiib baa intaasoo bahashii ah, maraakiibaha degaysa oo la quusinaya oo la duminaya oo docda lagu dhufanaya. Haddana waxay ku leeyihiin dhaawac iyo dhimasho toona lagama soo gaarin, oo 140, maxaa, boqol iyo aduu 200 bay sheegteen dhaawaca, 200 oo dhaawac ah, wax adigu ku dhadhow iyo 14 ama 15 dhimasho ah yaana soo gaadhi bay.
Aad.
Israa'iil intaa waxa ku socda ee aynu arkayno ee odaygii godka looga daba tegey ee ceebta iyo fadeexadda iyo wejigabaxa maanta Israa'iil oo dhan hadday bini aadan caadiya yihiin way dhuuman lahaayeen. Bini aadanka lamayna hadleen, way isdhuumin lahaayeen. Marka ayaa waxay ku leeyihiin 3000 baa naga dhaawacantay. Dadka bini aadamku waa xayawaan baa dadkan wax loo sheegayo ee aan maxaan ku idhaahdaa iyo waa ayo dadku caqli ma laha miya? Wariyayaashoodii baa wixii o dhan banaanka soo dhigay. Wari dadka reer Eeraan guul baan u rajeynaya.
Aad baa
Ilaahay gacantiisa sare inuu Ilaahay gacantiisa weyn ee guusha xambaarsan in uu ku taageero oo uu maxaanku idhaahdaa ugu heeliyo yaan ka rajaynayaa.
Aad u mahadsan.
Ummadaha islaamka oo dhanna waxaan leeyahay, ummadaha islaamka oo dhan meeshii loo baahnaa maantay joogtaa. Adeer gacali, yaan gadaal laysu dhigin.
Aad baa mahadsantahay.
Yaan dib laysu dhigin.
Si fiican baad.
Ii kaadima hadda hay dambaysee. Waxaan leeyahay safka hore ha layska xaadiriyo.
Waa mahadsantahay.
Dadkaa reer Iiraan, ninkaa Mujtaba la yidhaahdo ee libaaxa ah, yacni guntan maxaan ku idhahdaa bahlada daba rooreysa, odaygii Donald Trump wax yar baan kaa xilmaamay. Wuu u dardaar weliyey Khaliijka. Dagaalka cidda uu dhibka ku hayo waa inay dagaalantaa.
Marka waa iyaga.
Marinka Hormus cidda uu ka xidhan yahay ee xabaduhu ay kusoo dhacayaan, kuwaasaa looga baahan yahay buu inay dagaalamaan. Annagana loogama baahna inaan dagaalano. Annaga dagaalka waa bilownay, nimanka waa duqeynay, odaygii waa ka haddaan rabno waa iska tegaynaaba, Israa'iilna waa xambaaranaynaa. Maxaa dhib hoo jira?
Aad baa mahadsan.
Nimankan waxay taagan yihiin meeshan ma rabtaan in haa waa in sida annagu aan rabno in la yeelo. Oo maxaa rabtaan? Sargaal baa xalay hadlaya. Maraykanku waa inu kabaha afka kusoo qaadaa, Ingiriisku waa inuu kabaha afka kusoo qaadaa, Carab oo dhan waxaan leeyahay kabaha afka ku qaada, u taga walaalkeen ninka la yidhaahdo Mujtaba iyo ninka la yidhaahdo Cabaas Araqaaji, u taga, jilbaha qabsada. Maxaan ku raalli ahaado, waan dambaabnay, waan gafnay, Ilaahay baan u toobad keennay, shiicadiina ahaada, sunniga nagaan ahaanaynaa, aynu halkaas aayar maxaan ku idhahdaa to deris wanaag iyo walaaltinimo ku wada noolaano, islaamnimada inaga dhexaysa. Intaa keliya hadday Carab intay garato ay tagto wanaagsan, haddii kale soo ma aha Ilaahay Iiraan buu ka adeejinaya, dhulkaana laga goynaya.
Waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.